Qaban in la guursan doono ayaa laga yaabaa. Benen ii sheegi maaya, anu waxaan ka hadlay wax masiiriya wey. Labadaa nin haddii aan laga gaadhin mar dhow, waxaa arkaysaan blue make up bartiisa iyagoo maray.
Hawshay qabtaan raggaan iyo ay odhan jirin, adeer macaan, marka nimankan xajisa kula hadlayaan ee kaala hadlayaan dalkooda iyo hadalkooda, waa inaad xilka kaga tagtaa. Eegadan halkan aad u jeedda waa Burco se u gubana.
Gangster wuxuu ahaa dhooqaysto ah oo waxaan ku iri haddee xitaa dagaalamayey xilli Gooja Cadde oo Dhulbahantaha caayi jiray oo niman balaaye ahaa. Ninkii hadda buskud yaroo taxiin taxiin buu noqon, saa lama nuusan karo. Jileeca hooyo habar yar eedda qalbiyey jacaylkaygiyey. Raggu marka soo wacana wuxuu ku dhahaa libaaxaygiyow, lejankaygiyow. War waxaan muxuu ahaa jileec? Waaba nin isbedeleba ninkani. Qoodhini xeradin qooqaaqa before iyo after waa aragteene. Ninkan daxiinka ee buskudka ee jileeca ee la mumuusanayo hinaadir waa iska caddahay dee. Ma waa in lala caddayaa rabtaan? Ma in lala caddayaa rabtaan? Aniga Qadanqaran berigeeda xitaa ay isdagaalayeen Qadanqaran in hadda kaan lama rabo, laakiin waxyaabaha isku dagaaleen waxyaabaha ka mid ah. Ma maqlaysaa? Wallahi Qadanqaran iyo waxaan yarku waa smart iyo kiliba lagama qabto. Waxaa weeye mar hadda Malaysia la geenayana alaab baa ka socotay dadka loo qaadqaado xagga Australia, oo waxaa la rabay Australia in la geeyo. So ninkii marka barnaamijka Australia futuud baan kaga furnay, annaga ka futuudnay oo annagii leyr kusoo jeedinay. Waatay xitaa mar intay soo baxeen iyagoo fara badan oo watay caayeen, muxuu ahaa, waxay ahaayeen nin khaniis ay dhahay, khaniis wey ku shaabadeynaya maaragta ee fuusta iskaga jeedinaya. Ma xasuutaan? Ninkan Ashrafa isagu waa nin cadaystay, waana nooca de gaaladu waxay dhahaan laba nooc way khaniisiyiinta waan malaynaya. Midna waa midoo naaga, midna waa nin nina. Ashraf ninka la dhaho iyo Qoqaago labaduba in mar dhow la guursanayo u dhow yihiin haddaan laga gaarin. Ha, labadaa nin the queen of city bay hadda ku tartamaya. Haddaan laga qaban in la guursan doono ayaa laga yaabaa. Ha, benen ii sheegi maaya, anu waxaan ka hadlay wax masiiriya wey. Labadaa nin haddii aan laga gaadhin mar dhow, waxaa arkaysaan blue make up bartiisa iyagoo maray. Gabdhow, ha difaacinina waxaas, falowda kala laabta, xanuujiya. Hadday xitaa ay isdhahaan isqariya, waa inay nagala dhuntaan dhaqan xumada ciyaalkiinaa daawanaya. Midda kale, mid ogaada, aniga say wallaahida, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa taageeraa. Say wallaahidu diintuba say wallaahi ba haysataba oo inta wanaagsan ka haysataba. Dalkii qush qurun iyo qashi baa ka buuxa. Qof say walla kuwa xumaadaha de mataqaana naga qaqaabo maaragtay TikTok yimaado, qurbaha jooga, waa kuwa dalka ka yimaada soo tahriiba. Wallaahi bilaahi watallahi, berigi hore waxaan aaminsanaa aniga qofka say wallaahiga inuu yahay qof nacasa, inuu yahay berigan dalka joogay, inuu yahay qof diinta iyo waxa aan aqoon. Markan hadda qurbaha imi, say wallaahidu qur-aankan waa xifdisan yihiin, dhaqan xijaabkana ma dhigaan, dhaqan xumana ma sameeyaan, raggoodu khamriga iyo xashiishka waxaa maba caban. Kuwa soo tahriibo hadda waa ogeydeen, kuwa hadda qurbaha soo galaa Yurub sanad ma joogaan. Gabdhihii hadda soo tahriibayey kulli waa isqaqaawiyeen. Kuwii hadda soo tahriibay Maalta soo galay iyo Talyaaniga waa qaqaawan yihiin. Dadkani dadka dalkeeni wuxuu ka socdaa qurbaha ma joogo. Dumarka laftigoodu waxay leeyihiin dumar noocaasa, ragga kale yaan la fiirin. Labadii dumar oo isku dhedhegan oo la arkona waa la karbaashaya. Dumar inima ilaawin, wayna ogahay. Hadda gabdho badan baan hadda waxyaaba badan kuma hayno, xoogaa dadka ka xishoodaan, laakiin dumaro wayna ognahay laftigiina. Dumar badanoo waxaa jira iyaga laftigooda yaa hawlaha ku jira tiin farafarayn waa layna socdaa. Raggu waa dubayn, laakiin tiin farafarayn fartaa layna ka jaraya, faryaradaasa layna ka goynaya, baf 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 baf. Faryarada haddayna ka goynaya dhalay baan ahay, waa layna jeesanaya. Waaba intaanu daraamo iyo boqboq ku jirnay baan shaqadiina waaba ilownaba. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, dumarow, haddii idinkana lagu arko mar dhow waa layna jeesanaya. TikTok annagu masiirka ummadda Soomaaliyeed ka hadlo xaq ma u leenahay? Xaq ma u leenahay inaan ka hadlo masiirka ummadda Soomaaliyeed oo dadka u sheegno waxa wanaagsan iyo waxa qaldan? War xaq ma u leenahay? Dhagaysta Axmed Rasta, ii kaadi niyow, ii kaadi jecel jeceli. Waxaan ka hadlay anigu masiir ummadeed baan ka hadlaynaa. Ha laga qabto dadka khaniisnimada, ha laga qabto.
No, magacii bedelata adigana.
Haye.
Soo dhow Gariiqaano.
Niyo arrintaa ha fududaysanin ay dhalinyarada kuusoo qorayaan. Cumar Rasta saaxiib, xaalad adagu ku jiraa, ma fahmaysa?
Maxaa ku dhacay? Inaad wallahi update kama hidi, wax lagu hadli waayey. Update kama hidi, maxaa dhacay?
Update niyo ninka waa waxaa weeye 10 sano in lagu xukumaa la ii sheegay, lawyer la'aan iyo waxbaa ku dhacaa la yiri.
Xagee jooga anigu? Maraykan ba?
Ya.
Soo Maraykan ma joogo?
Maraykankuu joogaa, ha, Maraykankuu joogaa, ya, Ohio ku ogaa markii iigu dambeysay.
Maxaa lagu xiran, adeerow?
Wallahi niyahow, si saxa uma hayo arrintiisa, laakiin waxa ay la leeyahay drug iyo waxbay ku qotobaan. Wax drugs inuu gadayay iyo in gurigiisa laga helay, wax noocaasa, kiis loo soo magamakeeyey, fuustaa loo riixa ninka, ma fahan?
Waa gartay.
Ta kale ninka ayaantii dambe oo dhan xaalado kale ku jiray, adiga arrimo family, martaqaanaa ragguna inta badan uni waa iska bukaan socod, dumar baa u dhameeyey ragga.
Jacaylku waa jira.
Dumarku waa dhowr nuuc, midna waa ku kufiso, midna waa ku kiciso, midna waa ku kala kiciso.
Marka ma ninkaas dadka qaar waxay leeyihiin hub baa lagu qabtay bay leeyihiin dadka qaar. Maxaa ka jira?
Hub iyo hub sharci darraa iyo waxbaa gurigiisa la dhigay, fuustaa loo riixa, ma fahanti?
Waa gartay, bisinka ilaa uu ka saaro dhibaato wallahi.
Fuustaa loo riixa, darooga iyo hub sharci darraa iyo balaayo oo dhanaa loo riixay, gurigiisa la dhigay. Askaraa marka ragay raadinaysaa meesha usoo gashay, kabacdina ninkii waxaa la yidhi 10 sana lagu xukumay, looyarna looma qaban. Marka niyo ninkaa u ducayno in Ilaahay meeshaa ka soo daayo.
Waa 10 sana lagu xukumay mise yani hadda wuxuu ku jiraa maxkamadii la saaray ba?
Almost dembigiisa waxaa 10 sano u dhow yahay, macnaha hadda maxkamadda ku socotaa. Haddii kiiskaas macnaha sida loo malaynayo ama mataqaanaa dacwada u dhacayso la eego, 10 sano kama yaraa laleeyahay.
Waayahay, beesha Mareexaan dee waa joogtaane Maraykanna iyo Ohio idinka u badane, see Axmed Rasta loo bilaabo loo noqon karaa? Macquul waxaasi maahe. Malaa ma oga miyaa reerku?
Biri subax way leeyihin maxkamaddu. Qofkii arrintiisa si sax wax uga og kor ha noo timaado, please. Qof kasta lama
Qof soo qabso, haa, qof oo soo qabso.
Qofaa taqaanida oo ree Ohio ah, qof ree Ohio aan rabnaa, weliba ree Ohio Columbus.
Reer Ohio saacadda hadda xilli hore u tahay, early, ma garatay? Laakiin wal waa eegayaa ubax soo qof reer Ohio.
Waa meesha ugu horeysa, ugu waqtiga horeysa waa Ohio, Maraykanka.
Okay, 2 saac, 2 saac bay ka horeysaa miyaa Minneapolis?
California oo kale 4 saacadood ay ka horeysaa, Seattlena waxay ka horeysaa 2 saac, 3 saacadood.
Okay. Siham, soo dhawow Siham Strong.
Tan Ohio.
Reer Ohio.
Ina hambalyo dhaha usoo korey in adeer.
Haa, in adeer Strong, hambalyo see ah walaashay?
Hambalyo in adeer, hambalyo, hambalyo gariiqaan.
Na waa maxay?
Salaama.
Miyuu guursaday?
Miyii ii kala kacday?
In adeer gacali, hadda ha imatajin dee, ha imatajin.
Haya, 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 may ha iska shakinin, wax saas weyn uma jiraan, waa iska caadiye. Ha, aroosku waa soo dhow yahay, aroosku waa soo weli Ma dhicin.
Maya. Maya. Walaa dad badanaa sabuuradaha ku oynayo kow dheh oo halkaa kaa
Maxaa jira? Maxaa jira? What's going on? Qaar kasta naag wax yar noo dulqaado, habar gidiraan nahay meel kasta Noo dulqaado.
Maya. Maya, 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 maya. Anaga maar.
Aqoslin, aqoslin, baastar iyo waqasheer tale hataa ku qoslin. Munana waa salaamaya, Munana waa soo gashay.
Yaqaano ilaa snaabkii aan kaa soo waca in adeer waad qaba weysay malaha.
Bes ayay snaabka ka sheekaysaynaa, sug, arrin baan ku jirnaa, nin odaye hoostag, hoostag Strong, gabadha hoosgey, hoosgey sax ayay inaadeer ay fusta ii riixee, iga qabo, iga qabo inaadeer, iga qabo, iga qabo, iga qabo.
Reer Ohio soo ma dhib male, hore waa soconayna.
Warniyo Muna wargaleh maa soo qabatid Muna wax badan ay ogtahay.
Qof reer Ohio laa baad yaa ka jooga reer Ohio.
Maya, Muna waa wargal, waa wargal.
Hadda waa caadi soo jeeda. Reer Ohio mid maanta shaqa ma jirto, fasax wey caalamka
Islaamay wacday mar hore, mar hore islaamay wacday. Xogta way haysaa, xogta way haysaa Muno.
Reer Ohio soo qabsada marka.
War may maqashaa arka? Halo?
Reer
War aniga may maqashaa?
Waa ku maqlaa, may aniga la soo wacay, telefoon baan jiray.
Muno, Muno, Muno soo qabo, Muno, Muno soo, Muno wax badan ay og tahay.
Muna cayday baa la yiri, maxaa Muna wacay shalay?
Ar Muno wataa loofka ii diraysa, maxaa kaa qaldaniyo jacaylada uga habaysa?
Wallahi ku dirtay baa maxay ka dhex geliyay marka waaye hore u soconaya.
Dharar hiidka u gaari tago, gacana iga gaari tagtay, haddana waa iscelish, dhaxa iska qabta, afkan gacanta saarta, ka daayaan ku yidhi Muno waay.
Qof baa soo qabanaya.
Xabada talateelaha iga gaari gaaray oo wiiftooyin ah.
Waaye ninkan aan bal weydiinaya. Axmed Deeqo, xagee joogtaa walaal?
Anuu Columbus, Ohio degana saaxiib. Waan islaamo adeegii ninkaan.
Soo dhowow.
Waa kaa qaadna saaxiib, soo dhowow.
Maxaa Columbus ka soo baxay maanta? Maxaa soo biiray?
Adeero, nin oo la yidhaha Axmed Rasta, fanaan weyna baa la yidhi waa la qabtay, hub sharci darraa iyo daraagis fusta lagu yahay.
Maxkamad buu leeyahay dhowaantan, berri ama saa dambe. Bilaa lawyer buu yahay. Arrimaha maxaa kala socotaa? Dareen waxay tahay.
Mar dhoweyd buu yiri ii sheegayay yaa wada joognay wallahi kaas, laakiin haddaan been kuu sheega mooyaane wax lagu xidhay iyo waxaa arrimaha war uma hayo.
Waa gartay. Adigu qolamaa tahay? Ogaadeenba?
Anuu akishaana, saaxib.
Ah, okay, qof Mareexaana baa u baahannahay oo soo qabsada oo arrinkaa bal.
Aywana salaama dhammaantiin.
Hay hay.
Dheeraa tahay kishi waa wata.
Okay. Maya, muhiimaddu waxa weeye inaan anagu maadaama dee fanaan Soomaaliyeed u yahay ninkaasu, ani ahaantayda qaab Soomaaliyeed aan uga hadlayaa. Dabcan dad badan aniga lafirkayga markii dee xaaladaha ku jiray ila dabqanayay iyo garab taagnaa, marka waajib isaarana gudanaya. Dadka qaar waxay u arkayaan tubaraac, ma ahan.